Qareennada eedeysanaha Liibaan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhegeysigan, saxaafadda. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan ka qabaa dood sharci ah. Prosecutorka gobolka Nugaal wuxuu aniga igu eedeeyey. Waxaan marka koowaad aan caddaynayaa in lagu xadgudbay xuquuqdayda aasaasiga ah oo waxa weeyaan maaragtay ah in aniga anuu muwaadin ahaan la eedeyn karo, aan wax eedeyn karo, isla markaana maxkamad aan hor imaan karo iyadoo aan loo marin. Markii aniga la eedeeyey saxaafadda ayaan ka dhegaystay. Marka ugu horreysa, hal maalin xafiiska xeer ilaalintu ima soo wicin, ilama soo xiriirin, kiiskan dacwaddiisana layma soo gaarsiin hal maalin oo ka mid ah. Taas waa xuquuqdeeda aasaasiga iyadoo lagu xadgudbay in la iga baafiyo idaacadda anigoo la igu soo gaari karo. Horeyna uu ahaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland, haddana ganacsade la yaqaano oo waddanka joogay ahaa. Hal maalin oo layla soo xiriiray ma jidho. Midda labaad oo aan caddaynayo waxa weeyaan, kiiskan hadda siduu u sheegay dhegaysiyadii hore haddaan dhegeysataan oo maaragtay xafiiska xeer ilaalintu wuxuu igu eedeynayay iyo maanta wuxuu igu eedeynayay waa totally contradict, very hand waxa weeyaan iska hor imaanaya oo aan mid mid complementary u ahayn ama aan isbuuxinayn ah kiis ah. Midda labaad, hal caddayna oo ah inaan ku lug lahaa jarista ka ganacsiga xaalufka deegaanka maxkamadda lama horkeenin, mana jirto. Haddii la eedeynayo waxay ahayd in la ii gudbiyo xafiiska baarista dembiyada sida CID da, kadib ay baadho, anigana markaas mana jirto. Yahay eedeysane qof dembi ma geliyo, laakiin wuu ka saari karaa. Taa wuu gabsan yahay for his incompetency. Midda labaad, anigu lacag aan ka qaaday Liibaan oo aan ugu adeegayey ama aan ku xaalufinayey deegaan ama aan ku siiyey in lagu xaalufiyo deegaan, welina uma cadda asaga, maxkamaddana ma horkeenin, mana horkeeni karo. Oo waan ogahay because of waa null and void wuxuu sheegaya oo dhan. Midda labaad, arrinta uu ka hadlaya waraysiga Gaylan, waxaan jeclaan lahaa inuu si fiican u dhegeysto. He misheard, si khaldan buu u maqlay, si khaldanna wuu u fahmay. Waraysigaa wax cad baan kaga hadlay, su'aalihii la weydiiyey way ku caddahay, dibna wuu u dhegeysan karaa. Hadda intaasaan kaga jawaabaya. Midda arrinta fakashada. Maya.